Fuqahada, yani madaahibta matbuucada ah, cid tiri jihaadka waxa u shardiya an yakuuna biidni alimaam baa shardi ah, kuma arag fuqahada. Laakiin waxay ka hadlayaan markii jihaadkaasi uu dhaco oo khaniimadii lasoo bixiyo. Qaarkoodna waxay sheegayaan wayukrahu ghazwun bilaa idni alimaam, waa la karaahiyeystaa bay leeyihiin in duulaan la qaado aan imaamku fasixin, laakiin yushtarad maan arag. Weliba kuwaa laftoodana shaaficiyadoo kale Bulqayni halkaa markuu qabanaya wuxuu leeyahay waa markuu danaynayo jihaadka, laakiin haddaanu dan ka lahayn waxba lama weydiinayo. Ee waxa weeyaan waa la iska jihaadaya, karaahiyana maaha, waa khayr. Marka laakiin iminka dowladahan jira iyo waxyaalahani inta badan had iyo jeer dowladuhu fuqahay samaystaan iyo dad maaragtay sida iyagu doonayaan mararka qaarkood wax u yar farsameey. Wahal afsada diina ila almuluuku wa axbaaru suu'in wa ruhbaanuha. Marka waxaaba iminka dee arrintaas waxaaba laga yaabaa in xataa laga dhigaba arrin yani musallam ah oo qofka markaa hadal ka keena uu fitno abuurayo. Waana hadalkii dee kutubtii fiqiga wixii noogu yaallay weeyaan. Markaa fataan la yidhahdo. Waxaa ka sii daran, qaar ba waxay ku odhanayaan markaad jinsiyad dowlad sidato waa inaad haddaad meel kale adduunyada dacalkeeda ugu sheega aad ka jihaadayso, waa inaad kii aad baasaboorkiisa sidatay aad markaa idan ka soo qaadato. Taas waxaan u malaynayaa fatwo markaa dee waxa weeyaan jihaadka lagula dagaalamay inay noqoto mooyaane, wax markaa fiqigii meel looga helayo. Cala alaqal inay yidhahdaan bad qofku dowladda uu hoos joogo ee maaragtay dhulkeedii ka dagaalamayo idan ha ka haysto, taas maaragtay macquul oo dee fuqahadiina maaragtay biidni imaam iyo waxyaalahaas waxba loo hoosgeyn karaa. Laakiin inaan meeshaba joogin oon meeshaba ka talinin uga idan qaado, waxaan u malaynayaa inay tahay uun wax markaa raqabaadka xukaamta ah.